Anoo gudan baan dhashay oo malaay gudan baan ahaa, ma garata? Anoo gudan baan dhashay. Marka sida iideedun baa laigu daayey, dee sida iideedun baa hadda nin weyn baa noqday.
Nacam.
Mo waalidkana sida iideedun buu igu daayay ilaa hadda. Marka dadkana inta badan waxay dhahaan waa la sarsaraa oo mase qofka macnaha waxba dhiig baa laga daadiyaa. Waalidkeena wax ayaga may sameynin. Marka dee haddana waa weynaaday arrintayda, bal waxay diinta ka qabta midda koowaad inaa ii fiiriso.
May mar haddaa
Midda labaadna anoo
Tan labaad, tan labaad.
Midda labaadna anigoo yar baa macnaha hadda ka hore lacag $100 oo faalsa ahayd baan dukaan ku qalday oo aan ka sarrafay. Haddana weyn baan noqday, lacagtaydaad macnihii masaajid ma dhigi karaa, ma sadaqayn karaa? See iiga bixi kartaa lacagta faalsada ahayd oo $100-ka oo anoo yar aan dukaan ku qalday?
Waan ogeed Falsan ahayd, waa ogeed inay falsa tahay.
Waan yaraa, laakiin haa, waan ogaa arrinta, waa socodsiisay.
Dukaankii ma taqaanaa Qofkii aad siisay ma garanaysaa ehelkiisa, qaraabadiisa?
Marka inaa iska gudaan. Ninkii waa ka tagay waddanka, hadda ma joogo, waagaas dukaan u lahaa.
May, ma heli kartaa ninka?
Maya, maya.
Ninkaas iyo qaraabadiisa wax heli kartid ma laha?
Maya, waaba yaraaba, wixii waaba waqti hore.
Waa maxay? Waa sadaqay ninkaas u niyeyso, qofkaas u niyeyso sadaqay lacagtaas insha Allah.
Sax.
Walaalka kale wuxuu leeyahay waxaan ku dhashay anoo gudan, malay gudaya mar la may ma laguma gudaayo, shardi maaha, shardi maaha in lagu gudo. Mar haddii ay xasishay sifada gudun, allahuma hadduu wax ka dhiman yahay, saa u gudneed ee qallooc ku jiro oo wax ka dhiman yahay, waa la dhamaystiraa. Laakiin hadday si thani a u gudan tahay, wax kale a u baahan tahay male insha Allah. Maalka kalena waxaan yidhi waa sadaqaynaysaa, maadaama qofkii aad ogeyn aan heli karin. Maxaa yeele maalka intaad sadaqayn waxaa la rabaa horta inaad raadisid cidda lahayd. Haddaa cidda waysa, dadka dhaxalka lahaa inuu dhintaa laga yaaba ninka wax ka qaadatay, qaraabadiisa raadi, qaraabadiisa ku wareeji, aabahana maalkan ka qabaa dhihi kartaa. Maalkan abihina iskale, xataa shardi adoo u sheegin waa ka xaday iyo adoo u sheegin waxaa ku samaysay, amaanadaas inaad iska celiso, ilahna u tooba keentid insha Allah. Labaas ku dadaal.